Asalaamu calaykum. Haddii aad fiiriso khariiradda Sacuudiga, waxaad arkaysaa in ay dadku ku nool yihiin labadan khad inta u dhaxaysa keliya, inta kalena ay tahay eber. Dalka ugu weyn caalamka ee aanan webi lahayn, malaayiin kilomitir, laakiin hal webi aana una marin. Waxaa soo raaca waddamada kale Khaliijka. Sacuudiga markaad ka hadlayso, waxaad ka hadlaysaa 80% jasiiradda Carabta oo ay soo hoosgalayso qaybo Ciraaq iyo Urdun ka mid ah iyo waddamada kale Khaliijka dabcan, sidoo kale Yaman ay ka mid tahay. Sacuudiga juqraafi ahaan waxaad ku tilmaami kartaa dhulka isburinta. Inteena badan dabcan sidaan ayaan ka aaminsanahay, saxaro iyo bacaad aanan dhammaad lahayn oo ah dhab ahaantii inta badan. Laakiin dhinaca kale, Sacuudiga waxaa ku yaala dhul aad isleedahay waa kaymaha Afrika iyo dooxooyinka Yurub. Ma rumaysanaysaa meeshan inay tahay Sacuudiga, gobollada koonfureed ee roobku ka da'o, dhul aad u qurxan oo weliba ay ku nool yihiin dad reemiyi ah? Micnaha markaan ku leeyahay reemiyi, waa reemiyi reemiyi ah.
عمره أكثر من 70 سنة.
ما شاء الله.
والدي اللي زرعه.
ما شاء الله.
أي والله، أنا عمري ذا الحين.
Sacuudiga waxaa ku yaallo meesha caalamka ugu cabsida badan, haddii aad gasho ay tahay Allaha ku aruuriyo, meel khatarteeda ay la mid tahay kaymaha Amazon ee Brazil. Innahu saxraa Rubculkhaali. Saxaraha Rubculkhaali waa rubac ka mid ah jasiiradda Carabta oo dhan. Waa dhul haawanayo boqolaal kun oo kilomitir, cid degan aysan jirin. Waxaa jira qisooyin ciiddaas ka badan. Waa markaan ka hadlayna saxarahan Rubculkhaali, dhacdooyin waxyaaba cajiib ah lagu arkay bartanka saxarahan. Waxaa sii dheer kumanaanka kun ee qof ee naftooda ku waayey kadib markay ku fakadeen saxarahan. Haddii hadda lacalla adiga aad ku lugayso, waxaa qasab inaad aragta raq raad dad ku halaagsamay meesha, sida gaari aasan, dhar. Sababta meeshu waa mahlaka xaqiiqi ah. Xilliyada qaar safar ayay ku aadaan saxaraha Rubculkhaali. Waa inay israacaan kolonyo gawaari ah, kuwa biyo wado, kuwa shidaal wado iyo dad hawshoodu keliya tahay isgaarsiinta jiheeyaha, sababtoo ah haddii la lumo waa salaamu calaykum. Muxuu Sacuudiga Maka Almukarama uga dhigi waya caasimad, halka Riyaad uu ka dhigay oo ah magaalo aan qadiim ahayn, si ay caasimadiisa u noqoto yacni mid ka mid a caasimadaha adduunka ugu qadiimsan? Ina awala beytan wudica linnaasi laladii bibakka. Muxuuna Sacuudiga Maka uga dhiganin caasimad? Xalaqa juqraafi ah mar kale. Maanta waxaan ka hadlaynaa Sacuudiga, laakiin inta aanan gelin, shukran Shaar Xirfad in ay sponsor u yihiin xalaqadan koorsooyin wada af Soomaali ah. Waxaa ugu dambeeyey mashruuc dhammaystiran barashada luuqadda Carabiga. Commentiga ugu horeeyo iyo descriptionka ayaan kuu soo dhigayaa. Haddaba kusoo dhawaada mawduucan. Waa anigoo Cumar Inshaar. Yaa ahlan wasahlan. Sacuudiga ma yara. Waa markaan dhinaca badka ka hadlayno, waa qaarad yar. Yani xitaa ayaga xilliyada qaar waxay ku tilmaamaan Sacuudiga inuu qaarad yahay. 80% ayuu ku fadhiya jasiiradda Carabta ee ay soo hoosgalayaan qaybo Urdun iyo Ciraaq ka mid a. Waa dalka keliya ee xuduudka la leh dhammaan waddamada Khaliijka. Waxaa sii dheer Urdun iyo Ciraaq, Masar iyo Yemen. Haddii aad Sacuudiga qaaddo ood dhex dhigto Yurub, waxaad arkaysaa Sacuudiga inuu ku fariisanayo min Faransiiska ilaa iyo Ukraine, kaanoo Yurub oo dhan inuu ku fariistay. 2,149,000 oo kilomitir. Sacuudiga laba mar ayuu Masar ka wen yahay, laakiin ma dad badno. Haddii aan ku dhaa ka waran, qiyaastii 70% muwaadiniinta Sacuudiga iyo dabcan muqiimiinta ku nool waxay ku nool yihiin saddexdan gobol keliya, saddexdan deegaan keliya ayay ku nool yihiin: Riyaad, mandiqada Riyaad, Maka Almukarama oo ay soo hosgalayaan Daa'if iyo Jidda, iyo gobolka Bari, weliba qaybo yar oo gobolka Bari ka mid ah. Waana sababtaan mawduucan u sameeyey, maxay Sacuudiyaanka ugu nool yihiin labadan khad inta u dhaxaysa? Maka Almukarama, Jidda, Daa'if, yani waxay ka mid yihiin magaalooyinka ugu waaweyn uguna dadka badan Sacuudiga. Laakiin ma taqaanaan sababta aan saddexdan magaalo usoo qaatay? Waa inay isu dhow yihiin. Waxay isu jiraan 70 kilomitr. Maka iyo Jidda, Maka iyo Daa'if, micnaa kaanu inay hal meel ku wada yaalaan oo kale. Waana magaalooyin dad badan ay ku nool yihiin. Xaqiiqada ugu qariibsan, ugu cajiibsan dhinaca dadka oo markaan ka hadlayna Sacuudiga, kow, 41% dadka Sacuudiga ku nool waa ajaanib, u badan dabcan Aasiyaan. Shaqaalahaas yacni ku nool 13 milyan ayay tiri ahaan gaarayaan, halka muwaadiniintu ay yihiin 18 milyan. Kaanu in la isu dhoweeyay oo kale. 58% ayay muwaadiniintu matalayaan. Macluumo kaloo ghariib ah, jiritaanka malaayiintaas shaqaalaha ah ee qoysaskooda inta badan aynan la joogin awgeed, 61% dadka ku nool Sacuudiga waa rag oba, halka dumarku ay yihiin 38% keliya. Laakiin arrin kaloo cajiiba, iyadoo xaaladan ay jirto, Sacuudiga waa mid ka mid a waddamada ugu badan, gaar ahaan markaan ka hadlayna waddamada Carabta, ee dumarkoodu ay ka cabanayaan waxaa lagu magacaabo alcunuusa, micnaha jiritaanka boqolaal kun oo gabdho 30-ka dhaafay laakiin aanan weli la guursanin. Runtii waa arrin cajiiba. Qaaradda intaas la eg oo markaan ka hadlayna Sacuudiga, 20 keliya qiyaastii ayaa lagu nool yahay. Maxay Dadka ugu nool yihiin micnaha dhexda labadan khad. Fiiri wax yar: Madiina Almunawara, Jidda, Maka Almukarama, Abha, Jaazaan, Tabuuk, Yanbuc, Albaaxa, Najraan. Waxaad arkaysaa magaalooyinkan aan soo sheegnay in ay khadkan ku yaalaan, ka'anoo dadka oo dhan in ay ku nool yihiin khadkan. Inta aanan qodobkan aanan sii wadin, kaalay aan ku geeye ama mar kale aan kuu celiye meesha caalamka ugu cajiibsan, saxaraha geerida iyo cabsida, dhul majhuul ah, waxba aan laga aqoonin, sida kaymaha Amazon oo kale. Haddii aan aadno koonfurta jasiiradda Carabta, qaybo badanoo Sacuudiga ka mid ah, Yemen iyo weliba saltanadda Cumaan, waxaa ku yaalla mid ka mid ah saxarayaasha caalamka ugu waaweyn, ugu kulul wakhtiga kulaylka, heerkulku ilaa 60 ayuu gaaraa, ugu qabo wakhtiga qabowga. Ma rumaysan kartaa xilliga qabowga saxarahan heerkulku inuu gaarayo -7, laakiin barafka ma soo do'o? Arrinka cajiibka ah, bartanka saxarahan weyn waxaa ku yaalla waaxooyin biyo macaan leh. Sidaad u socoto ayaad hal mar ka duldhici biyo macaan, timir, saxaraha dhexdiisa. Saxarahan holcaya, geerida muujinaya, maalin ayuu ahaa janno, webiyo, bannaano cagaaran leh, laakiin Allah waxdahu yaclam musiibada ku dhacday dhulkan. Xilliyada qaar saxaraan waxaa aaday ergooyin waxbaaro. Waxaa laga helay magaalo lagu magacaabo Cubaar oo ku duugan bartanka saxaraan Rubculkhaali. Waxaa ku noolaa, xaqiiqada Ilaah keli ayaa og, aqwaam micnaha adduun oo dhan haystay, aad iyo aad barwaaqo sooran ugu jiray. Ma la halaagay? Allahu aclam. Ma hayno micnaha daliil muujinaysa xaaladaas qoomkaas ay la kulmeen. Qur'aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay: iska daa aqwaam, waxaa jira rusul Ilaahay soo diray, laakiin aanan naloo sheegin magacooda, waxay ahaayeen iyo xitaa aqwaamtii loo diray. Acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim. Walaqad arsalnaa rusulan min qablika minhum man qasasnaa calayk wa minhum man lam naqsus calayk. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin waxaa jira 8000 oo nebi oo aanan naloo sheegin ayaga iyo aqwaamtii loo soo diray. Allahu aclam, macquul miya in meeshan qoom faasiqiin ay ku noolaayeen, laakiin Qur'aanka aanan noogula sheegin? Arrin yaroo xusid mudan, agagaarka deegaankan, yani hadda markaad fiiriso saxaraha Rubculkhaali meesha ku yaallo, waxaa lagu halaagay aqwaam badan sida reer Axqaaf, sidoo kale Asxaabu Alxijr, Thamuud, Caad, aqwaam badan. Mar kale, Allahu aclam in saxarahan sidoo kale ummad ama xadaarad xitaa ay ka jirtay aad iyo aad u horumarsan. Sacuudiga markaan saxaraha ka hadlayno, saxaraha Sacuudiga ku yaalla ma aan keliya Rubculkhaali. Sidoo kale dhinaca waqooyi waxaa ku yaalla saxaro lagu magacaabo Saxraa Annufuud oo sidoo kale weyn. Okay, haddaba aanu imaana khadkan ay dadku inta badan ku nool yihiin. Marka koobaad waa dhul buuraley ah, waana sabab keenayso in ay dadku ku noolaadaan. Wax badan ayaan maqalnay ahlu Makata adraa bishicaabiha. Shicaabtuna dabcan waa buurahaas. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam markuu Taa'if ka soo laabtay oo qoomkaas ay soo dhibeen, Ilaahay wuxuu u soo diray malaga buuraha, waana kii ku yidhi: "In shi'ta adbaqtu calayhim alakhshabayn." Haddii aad rabto buurahan, micnaha mandiqada inay tahay buuraley, xadiid muujinayo, buurahan ayaan ayaga dhanba iskula qaban. Haddaba deegaankan buuraha waaweyn leh waa khadkan dheer. Buurahaas dabcan waxay soo jiidanayaan roobka. Yani xitaa taariikh ahaan haddii aad fiiriso, yani waxaad arkaysaa aqwaamtii soo maray jasiiradda Carabta inta badan khadkan inay ku teedsanaayeen, sababtoo ah roob iyo cimilo wanaagsan iyo weliba inay caalamka u dhow yihiin. Yemen, badweynta Hindiya, baddan waagii hore Baxrul Qulsum lagu magacaabi jiray, badda Cas, micnaha caalamkii oo dhan. Sidaas darteed waa sabab keentay dadku inay halkan ku noolaadaan khadkan. Waxaa sii dheer sidoo kale in Maka Almukarama, awala beytin wudica linnaas, inuu halkan ku yaalo, iyo sidoo kale Jidda oo ah magaalo xeeb leh. Dabcan shidaalka ka hor micnaha dhaqaale ma jirin. Jidda oo takad leh, xujayada ka soo degaysa takadaas, xujayada imaanaysa Maka Almukarama, dhaqdhaqaaqaas kala duwan ayay dadka ka raadin jireen quudkooda. Sidoo kale aanu imaana khadkan gudban ee maro caasimadda Sacuudiga Riyaad iyo inta badan magaalooyinka bariga Sacuudiga ku yaal sida Damaam, Alhufuuf. Yani waa mandiqada maanta ugu qanisan Sacuudiga, waana meesha inta badan shidaalka Sacuudiga laga soo saaro. Haddaba magaalooyinkan ama sababta keentay dadku intaan inay ku noolaadaan waa marka shidaalka la soo saaray, magaalooyinkaasna lasii horumariyey. Yani xitaa Riyaad ma ahin magaalo weyn. Jiritaanka dhaqaalahaas, jiritaanka shidaalkaas ayaa keenay magaalooyinkaas inay horumaraan, dadkuna ay u guuraan. Yani xitaa Riyaad deegaan ahaan kama fogo mandiqada bariga. Okay, Sacuudiga muxuu Maka Almukarama uga dhigan waaya caasimad? Sababtoo ah sidaan wada ognahayba, Maka Almukarama waxaa ku yaallo Almasjid Alxaraam, waxaana mamnuuc ah ilaa iyo mar dhow in ayna gelin yani dad aanan muslimiin ahayn. Marka haddii ay caasimad tahay, dabcan waxaa qasaba erga diblomaasiyadeed, sufaro kala duwan, yani macquul maahan. Marka sidaas darteed lagama dhigin caasimad, caasimaddan waata laga dhigay Riyaad oo inta badan ah meeshii ay ku noolaayeen qoyska Al Sacuud. Mawduucan aan dhinac kale ka fiirinay, Sacuudigaan uga hadalnay juqraafiga ku saabsan, intaanu ku egyahay. Waa anigoo Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.